Xildhibaanku haddaanu meesha awooddiisii aanay ka shaqaynayn oo aanu waxba qaban karayn, maxaa mu iska casilo meesha iskaga tago?
Awooddiisu way ka shaqaynaysaa. Awooddeedu Maya, iskama casilayo. Waa fahankaaga iminka taasi. Meel kalead u leexatay iminkana. Iminka shirkadda dowladda hoose magaalada Burco dhisaysa dee nooguma jirto qorshihii dowladda hoose, qorshayaashii dowladda hoose nooguma jirto marka koowaad. Mar labaadkana shirkadda isagaa leh, maayarka dhalinyarada ee magaalada Burco.
Shirkadda dhisaysa magaalada.
Hadda ayaa leh, isagaa leh oo waa shareholder buu ka yahay, foreman buu kaga qoran yahay oo documentigeeda waan kuu keeni karaa haddaad u baahan tahay. Hadda ma fahamtay? Mustafa foreman kaga qoran. Maalin cad baa la isdhacayaa iminka, maalin iska cad.
Waay, aragtidaada laakiin iminka aad dee dunida kasoo waaridayso iyo halkaad ka timi iyo ee Burco aan ka shaqaynayn, sidee uga shaqayn karaysaa markaa?
Jiilkii Burco u kacay oo dhan wuu taaribeen oo Yurub bay galeen. 2010kiina way soo taaribeen, iminkana Hargeysa u soo taaribeen oo barakacayaal ku yihiin. Sareena Hotel iminka inta maalintii lagu kala iibsanayo, transaction ka dhacaya iyo Ambassador ayaa ka badan Burco bisha dhan waxa lagu kala iibsanayo. Cunta iibsataa 10 gaari baa magaalada waan fadhiistaa anigu dee controlka Berbera habeen habeen baan iska fadhiistaa, waxaan tiriyaa baabuurta Burco gelaysa oo 10 gaari.
Waxa ugu horeeya laydinku dhaliilayaa in intaasoo maayiroo kala duwan ay yeelateen, in intaasoo ku-xigeenoo kala duwan ay yeelateen, magaaladii Burco aan waxba laga qaban ilaa labadii imika shantii sane hore oo idinkaga dhammaaday, maayir baa la bedelay iyo ku-xigeen baa la bedelay.
Ninkaasaa Japan qabsaday. Saddex injineer buu kasoo kaxaystay Maraykanka. Saddexdaa injineer baa Japan 5 sannadood gudahood waxay kaga dhigeen dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan la dunida.
Markaa Burcana ma saddex injineer baad la doonaysaa?
Wasaarad kasta waxaa jooga gafanayaal ku naaxay khaayimiina oo qof kastoo yimaado doonaya inay dhabarka jabiyaan.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaa stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Shaahi TV nagu soo booqday Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaan, soo dhowow. Maxaad maanta bal TV-ga maadaamaad maanta soo booqatay, maxaad maanta noo sitaa?
Axmed iyo bahda Shaahi TV ba waan u mahadnaqayaa soo dhaweynta fiican aad halkan igu samayseen. Waxaanan aada ugu faraxsanahay degelkan aad inoo samayseen oo aan tuhumayo ujeedkiisu inuu yahay wacyigelinta, baraarujinta iyo badhaadhaha waddankaynu jecelnahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed, anaa maanta idiin imi oo soo booqday. Waxaan idiin soo booqdayna halkan waxaan ku hayaa documents legal ah ama waxa weeye shuruuc ka soo baxday xafiiska dowladda hoose magaalada Burco. Saddex waqtiyo aada u kala fog bay ka soo baxday, laakiin way isburinayaan. Dalkeenuna waa dal dastuuriya oo xeerarku ay sarreeyaan oo dadku ay ku heshiiyeen inay isku maamulaan xeerarka iyo qawaacidda dee laysku afgartay, baarlamaanku ansixiyey ee dastuuriga. Marka haddaanu nahay dowladda hoose, inta badan muran baa soo noqnoqda. Marka anu waxaan ka mid ahay dadka muranka u sibir saara dowladda dhexe inay qayb weyn ka tahay, daacadna aanay ka ahayn, isla markaana dowladda dhexe oo wasiirka dowladaha hoose ugu horeeya uu faragelin qaawan baryahan dambe uu ku hayay dowladda hoose magaalada Burco. Hadday tahay dakhligeeda iyo dhaqaalaheeda magaalada Burco, tagrifal fara badan baa wasaaradda dowladaha hoose ay ku haysaa. Hadday tahay maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo had iyo jeer ale baryahan dambe aada loo bedbedelayay, dana shakhsiyan ah ayuu maayirka dowladaha wasaaradda dowladaha hoose Xasan Macalin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose oo Cali Ciga la yidhaahdo, isaguna reer Burco ah, horena uga tirsanaan jiray shirkadda leydhka ee magaalada Burco Heeka la yidhaahdo, waxay ku hayaan faragelin qaawan oo aan ku dhisnayn shuruucda dalka u yaalla haddii ay daacad ka yihiin. Marka maadaama aniga kalsoonida aan ku qabo xafiisyada dowliga iminka ay soo gurayso iyo cadaaladda, waxaan jeclaystay inaan dadweynaha la wadaago wixii meesha ka khaldan. Iminka warqadda documentiga halka aan gacanta ku hayo ee aad arki kartaan, ee ciddii u baahan aynu tusi karnaa, waxay soo baxday 26-kii bishii afraad ee sanadkan aynu ku jirno 2026. Xilligaa magaalada waxaa maayir ku-xigeenka ahaa Khaalid Xasan Xaaji Diiriye bishii afraad. Halkaa dokumentiga ay maayirkii magaaladu uu ku seexan yahay ee xoghayihii magaaladu uu ku seexan yahay, waxay u aqoonsan yihiin inuu Mukhtaar Baaryare, Mukhtaar Cabdi Maxamed oo magaalada Mukhtaar Cabdi Maxamuud uu maayir ku-xigeen isagoo abuu ku seexan yahay, waana bishii afraad. Waa sharci darro, waa forgery. Waxay ka soo baxday xafiiskii maayirka ee magaalada Burcay ka soo baxday. Mustafe Maxamed Muuse waa kaa saxiixiisiina, Mukhtaar Cabdi Maxamuud waa kaa saxiixiisii, Amiin Cabdilaahi Yaasiin waa saxiixiisii. Waxay ku taariikhaysan tahay 26-ka bishii afraad. Waa forgery.
Markaa maayir muu hayn markaas, maayir ku-xigeen muu hayn?
maayir Ku-xigeen mu ahayn.
Waay.
Maada dee waa forgery. Marka waa forgery, waxbaa lagu lunsanayaa, waxbaa lagu boobayaa, waa khiyaamo. Xasan Macalina waa kaga raalli.
Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer ilaalinta iyo cid kastoy qusaysaba, dee haddii ay daacad ka yihiin ilaalinta sharciga, waa inay ku dabagalaan. Mukhtaarkaa iminka go-aankaa soo saaray 26-kii bishii afraad ay leeyihiin, isagoon maayir ku-xigeen ahayn, ayaa go-aanka uu la burinayana hore u soo saaray Sebtembar 5-teedii 2023-kii. Waa maayirkii hore magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo xoghayihii dowladda hoose magaalada Burco ku seexan Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Mukhtaar baa isna ku seexan. Waa ogolaanshiyo, waa 5-tii Sebtembar 2023-kii. Isagaa haddana ku seexan mulkiyaddii markaa la sameeyey oo soo baxday 17-kii bishii 12aad 2023-kii. Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan waa xogayihii, Mukhtaar Cabdi Maxamuud waa inankaa maanta maayir ku-xigeenka laga dhigay, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi waa maayirkii hore magaalada Burco. Marka isagaa go-aankii hore u soo saaray haddana burinaya wakhti aanu maayir ku-xigeen ahayn. Haddaba khaladaadka noocaasi wax iska caadiya bay noqdeen oo dowladdii hoose iminka ka socda ee magaalada Burco intii uu Xasan Macalin uu wasiirka noqday ilaa maantii sanadkii hore. Iminka soo sanadkan aynu ku jirnaa waa 2026, bishii toddobaad baa la gelaya. Kalfadhiyaa waajibadee golaha deegaanku wuxuu leeyahay inuu labadii biloodba kalfadhi qabto, lama qaban. Xasan Macalinna wuu ogyahay, Cali Cigana wuu ogyahay, agaasimaha guud ee dowladaha hoose wuu ogyahay. Guddi joogtaayna ma shirto. Taa waxay ka doorteen beddelkeeda laba arrimood. Ninbaa nin odaya baa jiro hadda ka hor wasiir noqday oo la yidhahdo Cismaan Saxardiid Cadaani baa jira oo reer Burcaa. Ninkaasi dee xisbigan iminka talada dalka haya isagaa dadkii dhistay buu ka mid yahay, damacna uu yeelan karaa. Si damiciisa loo baabi'iyo oo loo bari furo ayaa wasiir agaasimahan jooga wasaaradda dowladaha hoose ee Cali Cige la yidhahdo waa isku ardaa. Agaasimaha wuxuu siisanayaa booskii, booska wasiirnimada uu tafaariikhaynayaa. Deetana inanka maayirka ee magaalada Burco laga dhigay iyo agaasimahan guud baa reer ardaagaa lagu qancinaya. La eegi maayo Burco ayaa wax u qabanaya, la eegi maayo capacitygii inanka maayirka. Waa maxlal runtii inanka maayirka ah, ma fahanta? Waxaa lagu sharciyeysanayaa inaanu ninkaa Cadaani ama ardaagaasi aanay cabinetka gelin. Madaxweynuhuna runtii dee in saa loo fahmo oo siyaasaddiisa uu ku raaligeliyo, hadduu ninka qofka wasiir siinaya iyo haddaanu siinaynba isaga u taallaa cabinetka dee sida loo jaangoynaya. Laakiin in maayirkii magaalada Burco lagu yidhaahdo hebel ha lagu caraqladeeyo oo adiguna agaasimahaaga joog, adiguna haddii bayd maayo maayirkii magaalada Burco noqo, iyadoo waxaasoo sharci darra ay magaaladii ka dhacayaan, indhaha laga laleeya markaas.
Waay xildhibaan, waxaad sheegtay in Xasan Macalin iyo agaasimaha dowladaha hoose ay diidan yihiin in ama ay keeneen maayirkan cusub ee Burco. Waxaynu ognahay maayirka cidda doorata waa idinka, cidda gacanta u taagtaa waa idinka. Maxaa markaa labadan mas-uul ee dowladaha hoose jooga sudhee maadaama idinku doorataanba?
Marka maayirka la bedelayo waa lasoo eedeeyaa. Deetana mudday socotaa eedayntiisaasi, sidii berigii hore ay ahaan jirtay. Iminka dowladdan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo iyo dowladdii hore ee Muuse Biixi uu hogaaminayo way kala duwan yihiin siday hanaanka ula dhaqmaan golayaasha deegaanka had iyo jeer. Berigii hore anugu ka mid baan ahaa dadkii soo eedeeyey maayirkii hore magaalada Burco Cabdirasaaq Heero. 2 sannadood iyo bar bay dacwadda iyadaasi socotay. Iminka miyaa inqilaab weeyaba, sida loo joogun baad ku baraarugaysaa. Anigoo xildhibaanaho magaalada Burco jooga maan ogeyn maalintii Mustafa Cali Sado. Waxaanu ku ogaanay 3 casho, Arbaca, Isniinna waa la bedelay. Marka waa qaab ay xukuumaddu dabada ka riixayso oo tusaale ahaan waanay ballaadhanta dadka dareynaya. Cismaan Afkaab baa ka mid ah, wasiirka jidadkaa ka mid ah. Wasiirka jidadku si uu booskiisa u ilaashto waa inuu ku khamaaro magaalada Burco. Waxay noqotay markaa wax lagu khamaarayo haddama fahante. Markaa eeg, xisaab kala isku xidhmaysa oo wasiir leh oo agaasimo guud leh oo daneeyayaal kale leh oo odayaal Burco jooga oo iyaguna dowladda hoose.
Xildhibaanadu Iyagu maanay waxba dooran oo aanay xildhibaanadu aanay maayirkii gacanta u taagin.
Gacanta way Horta gacanta way taagaan asxaabteeda xildhibaanadaana. Ma rabo inaan ku yara aan wax ka sheego, laakiin in badan maalmahan waxbaa loo yeedhiyaa oo maayirkii hore Maxamed Case markii uu magaalada joogay hanaankii lagu bedelay dee deg deg bay ahayd, 5 days gudahood baa lagu bedelay. Anigu ma difaacayo haddii shaqa xum ay dhacday ama habacsanaan maamul ay dhacday, ma difaacayo, programkaa ka hadli maayo. Laakiin sidan xisaabta laysu sursuraya iminka dambe iyo sida loo dedejinayo haddaad eegtid, maaha shaqo iyo xildhibaanaha wax bedela iyo baryahan dambe marka wax la bedelayo dee lacag baa dhex marta golayaasha deegaanka.
Waay, oo yaa bixiya lacagaha?
Dadka daneeyayaashaaba bixiya, wasiiradu ay ka mid yihiin. Maamulaha hore shirkadda Heekaa ka mid ah dee Cali Cige Oo runtii aada u difaacanaya dee wasiirka agaasimaha guud ee dowladaha hoose waa ka iminka. Marka difaac buu ku jiraa, wax kasta uu bixinaya uu booskiisa ku difaacdo.
Markaa waxaad leedahay maayarnimadii oo kale soo ayuu lacag ku bixinaya in dee maayar uu yimaado magaalada.
In Reerkooda dee ha oo la yidhaahdo dee deetana wasiirnimadii halkaa ay seegaan ciddii hamigu uu kaga jiray ama hanku ay ka lahayd wasiirnimada.
Way, laakiin dad badani aad waxay isku weydiinayaan, maadaama adiga iyo xildhibaano kale oo badan aa golihii ka tirsan tihiin, maxaa diidayay idinku inaad maayarka iyo maayar ku-xigeen aad raalli ka tihiin oo aan cidna dabada ka riixayn aad doorataan?
Dee xukuumadda iyo wasiirada aan kuu sheegay baa qaybka, Cismaan Afkaab baa qaybka oo iminka dowladda hoose aada faraha ugula jira si booskiisa u difaacdo. Laakiin anigu madaxweynaha runtii oo dee cod aqlaabiyada lagu doortay ee dadkuna ay jecel yihiin kula talin maayo, waayo waa xaakim weeye, wuu iga xigmad badan yahay dalka siduu ku maamulayo. Laakiin waxay quruxdu ku jirtaa madaxweynuhu inuu dadka isku deegaanka ah ee iyagu wada dhistay uu muddaxileedka u kala qaybiyo. Iminka Cismaan Afkaab oo kale 2 sannadood buu wasiir ahaa. Dee haddii cid kaloo deegaankaasa ay doonayso u qalanto inay booska qabato wasiirnimada, dee ha u kala qaybiyo iminka hasiiyo. Laakiin maayirka magaalada Burco yaanu ku loofarin, waayo iminka caqabad kale iyaduna soo korodhayoo Burco waxa ay lahaan jirtay wadooyin balballaadhan oo 18 mitir baa u dhexan jiray labada guryo iska soo horjeeda. Maanta dakhli baa galayba meeshii oo Xasan Macalin iyo ay ku wada socdaan maayirkan dhalinyarada ah ee Mustafa Calas. Markaa wadooyinkii nusbaloodhaa laga jeexday, labadii guri ee iska soo horjeedayba nusbaloodh buu ka hor jeexday. Wadooyinka waxay kusoo urureen iminka 7 mitir. Beri dhow Burco hal meel qofka dhinta xataa meydka laga saaro waa la waayaya. Waxa ugu weyne maanta dakhliga ay leeyihin waan ka soo saarayna waa nusbaloodhada guryaha laga hor dhisayo oo ay ku wada socdaan. Eeg dee dadkan daneeyaasha siyaasiyiinta ahi waxaa laga yaabaa iyagu inaanay sidaa ogeyn oo booskooda unay difaacanayaan, laakiin meesha waxaa ku dhimanaysa wadooyinkii Burco ku dhimanaya, Burco ku dhimanaysa, dhaqaalaheedu iminka waad ka warhaysaano magaalada basaarad xun baa ka jirta. Dee basaaraddana waxaa sababtay shirkado ayaa waxay xidheen oo kooto loogu xidhay ilihii dhaqaalaha magaalada. Hadda ma fahantay? Marka dee mar gaaraynu ka hadli doonaa mawduuca.
Laakiin xildhibaan, iminka marka maalin dhaweyd waxaan arkaynay adiga iyo xildhibaanada kale oo deegaankaaga ah oo aad lahayd waxaanu nahay 100,000 oo cod baan matelaa dadkoodii, oo doonayay inaad magarasa Burco maayir ku-xigeenkeeda aad jaangoysaan. Haddana waa laydinkaga adkaaday oo maayir ku-xigeen Mukhtaar Baaryaraa noqday. Dad badani waxay markay hadalkaaga arkaan iyo waraaqahan aad sidato iyo Xasan Macalin aad daliilayso, waxay odhanayaan talow ma adkaanshihii lagaga adkaaday maayir ku-xigeenkaa keenaya waxaanu Dharbaan sheegayo?
Dee horta dimuqraadiyadda waan aaminsanahay. Annagu deegaan baanu dee kasoo jeednaa sidaad sheegtay, dadkuna waa deegaan deegaan iyo degmo degmo. Annagu dadkii u codeeyey madaxweynahaanu nahay, 100,000 ee codna dee si midaysan baa loo siiyey. Laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddu dee nagama xishoon, waana noo itaal sheegteen. Macnihi waana dimuqraadiyaddu ay isu itaal sheegasha sideedaba, oo haddaan kaa badanahay dee maxaad iga qaadi kartaa wey, oo caqliyadda ay ku shaqayso guddoomiyaha xisbiga Wadanina caqliyad noocaas oo kala in la kala itaal roonaado ayuu ku shaqeeyaa. Annagu xaq baanu u leenahay haddii aanu nahay majoritiga deegaan ka mid a deegaamada dee Somaliland oo Burco ay ka mid tahay inaanu cod ku yeelano cidda maayir ku-xigeenka noqonaysa magaalada. Laakiin in loo go'aamiyo loo yidhaahdo dee annagaa idiin go'aaminaynaa, dimuqraadiyad ahaan waanu ogollaha, waananu aqbalnay, waananu aqoonsannahay, waananu dee lagula inkastoo shaqaba aanay ka jirinoo dee meesha lagu kala adkaaday oo golihii dee imika layska kala dirayba dee oo golo kala samaysmay oo Xasan Macalin iyo Cali Cige iyo Cismaan Afgaab iyo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo xogayaa golo kala samaysmay.
Way idinku
Golihii lasoo doortay dowladda hoose magaalada Burco ee loo kordhiyey 2da sannadood iyo 3da bilood hadduu jiro dee ha fadhiisto bolokaas. 7 bilood baa iminka kasoo wareegtay, muxuu kalfadhi u yeelan waayey? Guddidii joogtada ahayd meeday? Awaamiir golo ka soo baxdo magaalada iminka lagu dhaqaamo jira dee maayirku subax buu fikirayaa, dowladda hoosuu duminayaa. Cid yaa xagu ka keenay sharciga uu ku duminayo? Golahee buu ka ansixiyey? Hadda ma fahanti?
Weli laydima sheeginba miyaa idinka in la duminayo?
Markaa Nalooma sheegin. Qandaraaskana shirkadu leeyahba oo foreman buu kaga qoran yahayba. Iminka shirkadda dowladda hoose magaalada Burco dhisaysa dee nooguma jirto qorshihii dowladda hoose, qorshayaashii dowladda hoose nooguma jirto marka koowaad. Mar labaadkana shirkadda isagaa leh, maayarka dhalinyarada ee magaalada Burco Hadda ayaa leh, isagaa leho, waa shareholder buu ka yahay, foreman buu kaga qoran yahay oo documentigeeda waan kuu keeni karaa haddaad u baahan tahay.
Shirkadda dhisaysa magaalada.
Hadda ma fahantay? Mustafa foreman buu kaga qoran. Maalin cad baa la isdhacayaa iminka, maalin iska cad ayaa la isdhacay. Berigii hore waxbaa la qarsan jiray, soo ma?
Way adigu tusaale ahaan marka laga tago xildhibaanada kale deegaankaaga aad leedahay 100,000 oo cod baan leenahay, xukuumaddaa naga adkaatay, idinku mahan maayir ku-xigeen aad ku doonaysaan baa lahaydeenoo doonaysaan in laydinku dhiso?
Kii joogay baan ku difaacaynay, meenaan xaq u lahayn markaas? Oo hadduu wax khaldayna dee ha naloo sheego oo waa caadi, kama wax buu khalday dee. Eg, maayirkuba gafaf buu sameeyey. Labada haddii maayirkii Mustafe Iyo Khaalid, mid walba haddii iminka cadaaladda lagu qaado, la yidhahdo khaladaadkay sameeyeen, haddii la eego maayirka khalad badan. Maayir ku-xigeenku hadduu khalad sameeyeyna anaaba qabanayaba, haddii la bedelayana dee annagaa bedelayna.
Waaya, markuu lahaa tusaale ahaan Burco taayiradan ka saaraynaa, markaa maxaa u qaban weyday haddaad qabanaysaan?
Dee Taayiradan ka saarayna muxuu uga jeeday? Dee wuxuu uga jeeday waa saxoo, dee waaban laga hor yimiba. Waa la qabtay, intaasoo jeer baanu dee waxa weeye la qabtay. Khaladna ku taageeri mayno, dhacna cidina ku taageeri mayso, musuq maasuqna nin lagu taageeri maayo, laakiin kan maayirkana dee yaan lagu taageerin.
Way, ninkan kale ee maayir ku-xigeenka iminka jooga maxaa idinku ku diidan tihiine, maadaama aad deegaankan aad sheegaysa isaguba uu ka mid yahay?
Dee wuu kala hadlayaa, waa ninkan kuu sheegaya. Dee waa kan. Hadduu mas-uul yahay, ma ninkii wixii uu shalay ta saxeexay ee ku saxeexay yahay haddana maanta soo kan burinaya ma taasaan ku diidanayda. Waxa weeye isaga waxba diidi maayaba, warqad baa loo keenay, ku dhufanaya, ku saxeexaya. Qofku waa inuu mas-uul noqdo.
Warqaddu laakiin dee Haddii danta dowladda hoose haddii ay ku jirto, dantii dowladda hoose miyaanay saxayn inuu saxeexo?
Go-aanku wala Axmedow, haddii iminka adigu aad go-aan soo saarto, marka horea lagaa doonaya inaad daraasadaysid oo aad baadhid. Marka dambe aad go-aanka qaatay ka soo noqon maysid. Dowladuhu saa uma shaqeeyaan. Inaad maalina go-aan soo saarto, maalinta ku xigtana go-aan kala soo saarto, dadkaad madaxa isu gelinaysaa bay ka dhiganta. Markaas waa fawdo, dowladnimo maahaas.
Way, adigu qoraal aad Facebookkaaga kusoo qortay waxaa ka mid ahaa in Burco ay laba carqaladood waaweyn haysato oo ay ka mid tahay biyaha iyo leyrhka. Waxaad tiri waxaan horgeynayaa golaha deegaanka kalfadhigoodii. Xaggee ku dambeysay cabashadaa shacabka aad ka ballan qaadday?
Waan kaaga mahadnaqayaa su-aashaan inaad weydiiso, 100%. Iminka soo bishii lixaad laguma jiro?
Haa, weliba bisha lixaad baad raacaysa.
Weliba bisha lixaad. Iminka kalfadhi bay ahayd in la qabto tusaale ahaan bishan. Lama qaban, lamaba danaynayaba. Leyrhka magaalada Burcana dee Dahabshiil baa daara. Horta marka hore horta ogow, dadku waa inay ogaadaan dee cidda dee mushkiladdu dee ku haysa iyo cidda aan ku haynin. Dowladdana iminka dowladnimadeeni meesha waa ka baxday, shirkada private la wareegay. Leyrhka waxaa daara Dahabshiil, Maxamed Siciid Ducaalaa daara. Maxamed Siciid Ducaale ma xaq buu u leeyahay? Iyo Beder ragga ugu badan bay ka mid yihiin, rag kaloo shareholdersina way jiraan. Markaasaynu isfahmaynaa. Marka ninka odaygaa Beder la aado iyo ninkan odaygaa la Maxamed Siciid Ducaale iyo dad odayaasha kale ee sheerka ku leh, ma xaq bay u leeyihiin inay dowladda xeer intay ka soo ansaxsadaan ay yidhaahdaan leyrhka annaga unbaa daari karnaa? Maxaa aniga ii diiday? Iminka anugu haddaan ijiin keensado magaalada Burco, waan isahaa leyrhka dadka u daar, xaafadda Hodan Qaylo u daar ama eriyada aad u dhowda u daar, biliiskii baa qabsanayo ilaalinaya. Qadiyadda monopoliguna maaha qadiyad Burco ku kooban. Meel walba shaqadii dowladdu ay qaban jirtay cid baa xidhatay. Madaxweynaha sawirkiisa somaad arag xafiisyada la suro, cid baa contract ku haysta. Madaxweynuhu raalli buu kaga yahay, Cabdiraxmaan Cir raalli buu kaga yahay, Muuse Biixina dee qadiyadaha qaar raalli buu kaga ahaa. Qadiyadda in laga soo noqdo oo anigu waxaan tuumayaa weliba madaxweyne Muuse Biixi uu isku dayey meelo badan in privateka gacantooda laga soo celiyo, laakiin haddana dee ama itaal ha noqoto ama arrimo kale ha ku mashquulay, wuu ku guuldaraystay. Innagu waxaynu u baahan nahay si dalkan uu sii jiro oo dadkuna ay nolol hagaagsan u helaan, dowladdu dee shahaadada dugsiga dhexe iminka ardaydu markay ka qalin jabiyaan dowladdu umay daabici kari waayeen, madbacadda qarankaa u daabici karta. Laydhka waa in ay sheer ku yeelato dowladdu, waa in meelo badan la ogolaado tartanka ganacsatada. Iminka kawaanka lagu qalo xoolaha ee magaalada Burco dee nin buu u xidhan yahay oo lacagta ka qaatay. Tigihii magaalada Burco koox buu u xidhan yahay.
Waxaas miyaanay adiga shaqadaada ahayn oo aad golihii deegaanka ka tirsan inaad wax ka qabataan ahayn?
Dee shaqadaydii way tahay, laakiin shaqadaydu horta soo mogid inay hadal tahay marka horeba.
Waay, ficil maaha miya?
Maaha. Saa miyaad ogeyn? Annaga waxaana la yidhahdaa af Ingiriiska marka laga hadlayo consular baana la yidhahdaa. May fahante? Consularku waa tala bixiye. Labadii bilood baa marna loo yeedhaa oo nalagu yidhaha kaalay oo kalfadhi baa jiray. Marka waxaa had iyo jeer iminka isku soo boodaa wasiirka iyo maayirka. Meeshana lacag baa maraysa, lacagtuna qiyam kasta, valueska arrimaha la yidhahdo, lacagtu way baabiisaa. May fahante? Qof dee qof ka tegey oo may fahante, dee tababar ama aqoon fiican leh oo adag unbaa ka bixi kara arrimaha.
Waay, su-aashaan kugu celiyo.
Marka dowladnimada
Maxaa diidaya ballanqaadkii reer Burcaad u ballan qaaday leerkii biyaha ahaa inaad golihii deegaanka kalfadhigooda hor dhigto?
Dee kalfadhigii Xasan Macalin baa laalay. Xasan Macalin baa joojiyey kalfadhiyadii golaha deegaanka. Kalfadhiyaan caadi ahayn buu nagu sii daayaa. Iminka intii uu Xasan Macalin wasiirka ka ahaa, Kalfadhiyada aan caadiga ahayn ee golaha deegaanka ee magaalada Burco ay qabsadaan baa ka badan kalfadhiyadii caadiga ahaa.
Maxaa Maya, idinka Maxaa, maya, idinka maxaa idinka hortaagan inaad kalfadhigiina caadiga ahaa qabsataan?
Adiga weeye shaqadaada. Axmedow.
Ina Xasan Macalin ma odhanaya ha qabsanine.
Xasan Macalin oo isaga maayirkii buu la shaqaynayaayo, isagaa maayirka ee kula xisdabagelaya. Anigu ciidan ma lihi dee, blace ma lihi dee, barasaabka ma maamula dee. Maayirka waxa ay tahay inay dabagalaan barasaabka magaalada Burco, blaceka, taliyaha blaceka ee magaalada Burco, wasiirka dowladaha hoose dee qaranka de. Iyagii baa raalli ka ah oo kula socda qadiyadaha. Iminka marka maayirka la bedelay, barasaabkaa jeergaraynaya. Anigu xagee joogay? Yaa waxay weydiinaya horta? Idinka shaqadiinii, adiga shaqadaada weeye inaad aad baadhitaan samaysid.
Marka waxaad leedahay
Waxa weeye barasaabkii iyo taliyihii biliisku miyaanu fadhiyin maalintii kalfadhiga aan caadiga ahayn la qabanayay? Kii caadiga ahaa mee? Muxuu Ramaax uga hadli waayey oo qaban waayey? Kii caadiga ahaa mee?
Idinku maayirka Maayirka midaan idinku kala hadli karin odhan kalfadhigii golaha Idinku miyadaan badnayn?
Idinku shaqadiina qabsada. Miyaan baryaa? Dee miyaan baryaa?
Intiina kalfadhiga maqaaraan doonayn baa jira dee in la qabto.
Dee kalfadhiga waa in la qabto, maayirku qabto. Aan doonayn waa halkaas ka muuqanaya oo muuqananaya.
Dambe maxaa ugu sheegi weyday maayir kalfadhigii maxaad u qaban lahayd, maxaa odhan weyday?
Maayirku toos wasiirku ayay wada shaqaystaan, gacmahooduna way isgaadhgaadheen. Iminka dhowr mashruuc, iminka dhowr mashruuc baa jira aan kuu sheegay.
Way, adiga
War lacag baa meesha dhex maraysa, malaayiin dollara. Iminka Burco wasaaradda ka sheekeynaya, war la'aan baa haysa malaayiin dollar. Biyo ballaarinta miyaan magaalada la gelin beri dhaweyto oo ceelo loo qoday? $9 milyan baa magaalada dhex martay.
Hore maxaad uga hadli weyday? Maanta markii maayir ku-xigeen cusub la doortay ayaad ka hadlaysaa.
Awalba
Hore maxaad uga hadli weyday, Darbaano?
Horta awalba waan ka hadli jiray.
Waay.
Kowdha dee waan ka hadlay. Haddaad iminka eegtid hadalladaydii, haddii dee intaas adiga xujo kuu noqonayso, waad soo helaysaa.
Waay.
Laakiin inaan maanta ka hadlay qadiyaddaasi ma jirtaa mise ma jirto, adiga su-aasha ku taala waa taas. Hadday jirto, ordo wasiirka waa ka halkan jooge, soo weydii inaanu qayb ka ahayn mashruuca Aroori ka socda ee dhirta lagu beerayo. Wasiirku qayb buu ka yahay, Cali Cigna qayb buu ka yahay.
Waxyaabaha reer Burco ay aadka isku weydiiya waxaa ka mid ah in gaadiidkii dowladda hoose ay lahayd lagu buufiyey shirkado magacood ee qashinka qaadi jiray, shirkadahaasuna ay Burco imika lacag kaga qaadaan inay qashinka kaga qaadaan. Arrintaa adigu ma ka warhaysaa?
Maya, maan ogeynba. Eeg, triple B wax la yihahdaa jiro, imikana baarlamaanka hor yaallo, khatara oo dadweynaha khatar ku ah.
Waay.
Markaa dadweynuhu horta inay qabyaaladda iska dhaafaan oo aniga qaar badan ii arkaan reer hebel anigoo dantooda ka hadlaya waa ayaan daro hadda, ma fahanti? Laakiin hadalkayga inay dhuuxaan baa fiican. Shirkadaha qashinka waxaan u ogolaanay bilowgii oo marka ugu horreysa golaha deegaanka la keenay waxa la yidhahdaa triple B, in dheeftana la wada qaybsado, dhibtana la wada qaybsado. Laakiin iminka waxay noqotay triple B maaha, waa one B. Shirkaddii qof baa leh, dadkiina lacag buu ka warsanaya, gaadiidkii dadweynahana uu ku shaqaysanaya. Hadda ma garata? Hay-adahana lacag buu kaga qaadanaya. Dee waxaasoo dhan wixii aan anagu aan ogolaanay maaha. Dee cidda markaa mas-uulka ka ah kow waa maayirka iyo maayir ku-xigeenada had iyo jeeraal iyo xooghaya. Iminka waxaan maqmaqlayaabaa fulintu inay mushaar ka qaataan shirkadaha qashinka. Anigu raalli baan ka ahay in shirkadda qashinka lala xisaabto.
Laakiin waxaasoo dhan aad sheedinaysa, Darbaano, haddii maanta caddeyn lagaaga baahdo oo inay shirkadaha ka qaataan, in maayarku shirkad sheer ku leeyahay, in dowladdii hoose markii la dhisaya waxba laydinku, waxaasoo dhan caddeymahooda ma lagaa helay?
Shirkadda dhisaysa dowladda hoose magaalada Burco in ay qorshaha noogu jirto dee soo cad anaaba kuleba dee idinku igu soo caddeeya inaanay ku jirin. Waa kow. Inuu maayirku shirkadda leeyahina Burco oo dhan baa og, foorman buu xataa kaga qoran yahay. Hadda ma fahanti?
Waay.
Qorshahana nooguma bay jirinba. Waxaanan kugu yidhi iminka hadalhaynta taalla waxay tahay shirkadaha qashinka iyo fulintu way isgaadhgaadhaan oo dowladda hoose lacagtii cashuurtii ummadda laga soo qaaday bay siinayaan. Dee anugu xeerkaa maan ogeyn goortii golaha deegaanka laga ansixiyey.
Way, adigu inta badan waxaad sheegtaa wixii dhaliila dowladda hoose ka jira.
Ha, waan sheegay.
Waad sheegtaa, waad hadashaa. Adigu ma leedahay han haddii maayarnimada Burco aad ku doonayso, haddii ama maayar ama maayar ku-xigeen lagaa dhigo, aad waxaan aad maalin walba Facebook ama ku qorayso ama sheegayso aad ku bedelayso?
Dee niyo, inaad xoogaal tahay baan moodayay.
Waay.
Horta maayirnimada iyo maayir ku-xigeenku maaha wax bannaan iska yaalla.
Waay.
Xisbiyada waxa loo samaystay weeye. Xirsi Cali Xaaji Xasan dee aniga ima ogolo maayir iyo maayir ku-xigeen magaaladan ka noqdo. 21-kiina waan u tegey isagoo guddoomiyaha xisbiga Wadanaya oo iyagaa dee guulaystay.
Waay.
21-kii Spice bay ku guulaysteen. Dee waxay ku guulaysteen UCID iyo Wadani bay ku guulaysteen.
Waay.
Annaga oo Kulmiyaabaa Burcana lagaga yimi, iyaga oo UCID iyo Wadanaya bay Xayaat Hotel yimaadeen. Halkaasaa deetana ay kaga tashadeen. Anaga wax naga weydiiyey, anugu Kulmiyaan ahaa dee.
Dee iminka Xayaad iyo Kulmiye iyo wixii way soo dhammaadeen.
Dee horta dhegeyso, iminka Soomaalin ma aha.
Waay.
Xirsi dee waa xisbiyahan, hadda ma fahantay? Aniguna Kaha baan ka tirsanay, xisbiga Kaha, inkastoo qadiyaddu aanay ahayn xisbinimo oo haddii maayirka magaalada Burco la eegayo dee Mideeyaba ku-xigeen buu Hargeysa ka noqday.
Isagoo ah Kulmiyade ila mideeye, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa waa Kulmiye. Laakiin aniga qolada dee Wadani marka ay dee aniga i dhaafinayaan dee waxyaabaha qaar, laba qodob baa meesha yaalla. Adigu inaad xoogaal tahay waa fiican. Burco dee waa kamaynaan guurin dee qabaayilkii dee. Golaha deegaanka qaab reernimaa baa dee lagu kala qaataa. Reerkii codka ugu badan hela qaata dee maayirka magaalada. Marka xaggaad iga leedahay adigu maayirka magaalada miyaad mahan miyaad?
May hanba adu han mal adigaa shakhsidaada.
Kuma imanayo haddii eeg dhegeyso, xisbiyaa jira, qabaa'il baa jira, nidaam baa jira. Adigu waaqaca dib ugu soo noco, waaqaca dib ugu soo
May, adigu hanka marka laga tago waaqacan iyo howlahan oo dhan marka halkaa la dhigo, adigu Dharbaan ahaan han adigu ma leedahay meeshaa doonto baad u martay hadhow aad Burco maayir kaga noqotee?
Kelmadda hanka anugu horta negative baan u qaanaa. Nin baa jiray Roman Empire-kii boqor u ahaa, Kaysar baa loodhan jiray. Kaysar waa la dilay. Kaysar markii la dilay baa lagu yidhi, "Maxaad ku dishay ninkaa?" Waxay yidhahdeen, "He has ambition." Ambition maaha qofku markuu doonayo inuu madaxweyne noqdo han baan leeyahay maaha, ee waa ma u qalmaa, wax ma qaban karaa weeye, ma u mudan yahay weeye, ma yahay qofka inoogu muhiimsan. Haddaad adigu ii aragtid inaan anigu ahay xildhibaanka ugu mudan inuu magaalada maayir ka noqdo, dee waa inaan ka noqdo. Qofka kalena lugooyu qaadanaya. Iminka qofka boobaya xil aanu capacity-giisii lahayn, waana sababtay u fashilmayaan. Toddoba nin baa iminka hoos u soo dhacay oo waad ogta capacity-ga oo financialka, qayb baa financial ahoo cashuuraha la maamulaya oo dakhliga la abuuraya. Qaybna dowladda hoose waa hooyo oo dadka danyartaa ee duruufaysan bay caawinaysaa, dadkana waa inay si fiican ula tacaamusho oo humanity baa ku jira. Qofka kuma kibri kartid hadda, ma fahante? Qofka sida ugu sharafta leh, qofku wuu karaamaysan yahay. Marka anu waxaan u arkaa dadkeennan iminka xilalka iyo kuraasta boobaya umaba diyaarsanaba. Laakiin anigu intaan border soo qaato ama aan anigu adiga kugu idhaahdo han baan leeyahay, adiga wax weyn bay kula tahay iminka, laakiin aniga waxay la tahay nusqaan. Waayo kursiga diinta Islaamka markaynu usoo noqonana, kursiga laguma cararo, lamana doonto.
Laakiin haddii May, haddaad dhaliishu sheegayso
Waa laga carari jiray kuraasta. Laakiin hadday dadku i arkaan aniga, i dhegeyso, hadday i arkaan aragtida iyo aqoonta iyo caafimaadkayga inaan awood u leeyahay inaan maayir magaalada Burco ka noqdo, dee iyagaan u daynaya.
Laakiin adiga markaa imika Burco markaynu eegno imika waxyaabo badan baa laga sheegaya. Waxa ugu horeeya laydinku dhaliilaya in intaasoo maayiroo kala duwan ay yeelateen, in intaasoo ku-xigeenoo kala duwan ay yeelateen, magaaladii Burco aan waxba laga qaban ilaa labadii imika shantii sane hore oo idinkaga dhammaaday. Maayir baa la bedelay iyo ku-xigeen baa la bedelay. Maxaa sii qaban doontaan?
Dee aniga hay weydiin waxa la qabanayo. Mar horaan kuu sheegay horta maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo nimankaasaa dee wax la weydiiya waxay qabanayaan, iyo taliyaha bilayska iyo ogow saa ogow.
Marka adu waxba kama tiidoo reeri meesha iyo xildhibaanada kale.
Hadal. Hadal dee, hadal. Xildhibaanka shaqadiisu waa hadal iyo dood iyo argument iyo talo weeye. Laakiin wax qabad ma lihin dee. Anagu arrimaha dowladda hoosena faraha ma gashanaba, waa mamnuucba. Iminka haddii anigoo shaqa dowladda hoosa uu gaadhay i jiidho, xagtaa maglayguma laha dee, maxaa ii geeyey halkaa? Ilaa shaqadaydii maaha. Saa horta u fahan adigu. Eg, adiga iyo ninka la imaankaaya suuqa jooga ee aan shuruucda dowliga garanayn isku sii hayla hadlina. Shaqada xildhibaanku maaha tanaad idinku ka diidayeysaan.
Xildhibaanku haddaanu meesha awooddiisii aanay ka shaqaynayn oo aanu waxba qaban karayn, maxaa mu iska casilo meesha iskaga tago?
Awooddiisu way ka shaqaynaysaa. Awooddeedu Maya, iskama casilayo. Waa fahankaaga imika taasi. Meel kalead u leexatay iminkana. Annaga awooddeedu waa tan aanu ku bedelayna maayirka, waa tan aanu doonayno inaan ku saxno, waa tan aanu xeerarka ku samaynayno, waa tan aanu hindisayaasha iyo qorshaha magaalada ugu keenayno. Laakiin maaha inaan anigu shaqo gacanta la galo. Waayo ogow, waxaa jira deep state bay dowladda hoose magaalada Burco leedahay. Agaasimayaal very powerful bay leedahay, adigu ma ogid. Laakiin waxaa jira shaqaale dowladda hoose joogo last 30 yearskii joogay ama 20kii sano dowladda ugu dambeeyey, 20kii sano ugu dambeeyey dowladda hoose magaalada Burco joogay. Adigu ma ogid, Axmedow. Adigu waxaad ogtay ninkaygan kuu yimi ee kuu daacadnimo warramaya ayaad maanta halkan ka qasaysaa. Waana aqoon darrada had iyo jeer ale dadkeena haysata oo qolada philosophiga waxay sheegaan dadku qabri bay ku jiraan madow, oo waxaa jira allegory of the cave, qise leehdaa jirta. Adigu iminka markaan in yar oo aan kaaga warramo, waxaad u arkaysaaba anigu inaan problematic ahay. Aniga ma aha ka problematic tahay, waa civil servantka. Iminka dowladda hoose magaalada Burco iyo dowladdan dhexe ee wasiiradu ay ka mid yihiin, caqabadaha ugu waaweyn dadka ku haya waa shaqaalaha dowladda, waa civil servant. Wasaarad kasta waxaa jooga gafanayaal ku naaxay khaayimiina oo qof kastoo yimaado doonaya inay dhabarka jebiyaan, oo policy levelka markay tahay operational levelka ku qaadanaya. Eg, qolo waa policy level, waa wasiirada. Operational level baa jira meesha 20 30 years joogay oo yaqaana khabiirku ah qofkaas sida loo fashilinayo. Okay, taa markaan ka imaado, Burco waxay leedahay deep, waxay leedahay secret society. Burco wadaaday leedahay, dad kaybalaha daadsan, jaamacadda mid baa lacag ka qaata, Mid baa militariga bala xaggan ka hoos jira. Eeg, deep state iyo secret society-ga Burco ku badan.
Way.
Deetana qofka doonaya ee daacadda ee hamuun qaba ee anagu imika waanu qaawina, waxa weye waxaygii baa la arkayaa. Anugu iminka shakhsiyadda aan ahay oo dhan waad akhrisan karaysa. Niman baa jira daha dabadiisa kusoo jira oo markiiba waxay arkayaan kaasi danteenna miyuu wadaa? Maya, haddaba ina dhaafiya.
Way, adiga markaa xildhibaan Dharbaan ahaan lagu eegayo, waxaa la yidhaahdaa inta badan qoraalada iyo sidan aqoonaysan ee cilmiyeysan uu hadlaya iyo aragtiyahan uu soo jeedinaya iyo inta badan Burco laguma dabaqi raba la yidhahdaa, ama tusaale ahaan wuu ka horeeyaaba xildhibaanadan kale oo dee aqoontiisu ilaa Burco waxaan uu ka warramaya waa dalalkii uu ka yimi baa loogu talagalay. Taa bal ka waran dadka kugu dhaliilaya.
Idealism baa leedahay fikirkaaga haddaan soo ururiyaba, idinkuna realism baad iga doonaysaan.
Waay.
Waxa weeye waaqaca ereyada dheertiga ee anigu aan afkayga samro xaga contextka iyo waxaas iyo waaqaca iyo war waxaasi ma shaqeeyaan adduunka. Japan saddex engineer oo Maraykan ahaa, eeg, Japan Maraykan baa qabsaday dagaalkii labada adduunka.
Waay.
Nin waxaa jiray ciidamada ka dagaalami jiray Pacific oo Maraykan ahaa, MacArthur baan filaya inuu ahaa ninkii Vietnam laga qabsaday, Philippineska laga qabsaday. Slogan caana buu lahaa oo ah "I shall return" ayuu yidhi mogti markii Philippine laga qabsaday.
Waay.
Ninkaasaa Japan qabsaday. Saddex injineer buu kasoo kaxaystay Maraykanka. Saddexdaa injineer baa Japan 5 sannadood gudahood waxay kaga dhigeen dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan la dunida. 1950gii markii la marayay, Japan waxay ahayd dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan la dunida.
Markaa Burcana saddex injineer baad la doonaysaa.
Dhegeyso, Fikradda dhaqaajisay idealism baa la odhanaya. Haddii fikrad ay horumar ay ku gaadhaan Maraykanku, adiguna waa inaad qaadatid fikraddii. Marka fikirka noocaas waxaa la odhanaya idealism. Ma fahamtay? Ethiopia hadday fikri qaadato oo uu najaxo, waynu qaadanaynaa. Kaasay diidan yihiin dadka Burco jooga, oo dadka Burco jooga waa dhowr nooc.
Way, aragtidaada laakiin iminka aad dee dunida kasoo waaridayso iyo halkaad ka timi iyo ee Burco aan ka shaqaynayn, sidee uga shaqayn karaysaa markaa?
Dee iyaguna waxay ku jirayaanuun balambalkaa iyo qaxoontiga reer Burco imika waa barakacayaal.
Waay.
Hargeysa kusoo barakaceen. Burco waa barakacayaal, waa magaalo dee iminka dee waxa weeye dhaqaalihii dhaqaalaba ma jiraba. Dee maxaa ka shaqaynaya hodheelkaa Serena Hotel iyo Ambassador? Haddii la isku daro maalintii waxa laga iibsado ayaa ka badan Burco wixii bishii laga iibsanayay. Serena Hotel iminka inta maalintii lagu kala iibsanayo, transaction ka dhacaya, iyo Ambassador ayaa ka badan Burco bisha dhan waxa lagu kala iibsanayo.
Waay.
Cunta iibsataa 10 gaari baa magaalada waan fadhiistaa anigu dee controlka Berbera habeen habeen baan iska fadhiistaa. Waxaan tiriyaa baabuurta Burco gelaysa oo 10 gaari inta qof ay u rarayeenna waan kuu sheegi karaya. Haddaba sidaa inay ahaato dad baa raalli ka ah. Waa salaadiin, waa wadaado, ma fahante, waa odayaal. Dadka dhibkuu gaadhaya had iyo jeer waa jiilasha dambe. 2000 markii la marayay, jiilkii Burco u kacay oo dhan wuu taaribeen oo Yurub bay galeen. 2010kiina way soo taaribeen, iminkana Hargeysa u soo taaribeen oo barakacayaal ku yihiin. Marka dee labadayduba khasaaraan joognaa. Aniga hadday aragtidayda iyo fikirkayga diidaan reer Burco, iyaguna way khasaarayaan. Dee aniguna aniga waxba igama maqnaba. Anugu already fariin gudbiyaan ahaate.
Way, laakiin
Ambiyaduba horta ii kaadi. Nebiyadu waa fariin sidayaal. Shaqadaan hayaana waa taasun.
Way, laakiin dadku waxay idhahdaan xildhibaan Dharbaan siyaasadiisoo kale waxaa lagu yara xamanayaa inay aanay yara deganayn, oo tusaale ahaan ay marba uu aad wax u dhaliilayo, haddana wax kale dhaliilayo, haddana wax kale dhaliilayo. Marka adiga siyaasadaadu goormay degaysaa, dhaliilahaaga hoos u dhici doonaan?
Dee marar badan isma qaadanayaan siyaasadayda aan wato iyo siyaasadda establishedka. Siyaasada la aqbalay oo lagu shaqaynayaa jira. Aragtiyo anigu aan xambaarsanahay baa jira oo dee Somaliland iyo iminka sida u shaqaynaysa ka hor imanayaba. Waxbarashadaa kamid a dee anuu imtixaanka khasaaraan u arkaa, iskuullada waxaan u arkaa inay dadka dayinayaan. Aniga keliyana maaha, dadka mufakerka had iyo jeer aan meel iska shabahan baa jira. Ama Hadraawi iskuulka u maagay, iskuulladu waa dayiin buu yidhi, dabinimaday dhigaan. I believe it 100%. Ganacsigu waa saas leeg. Maamulkeenna centralizedka anigu ma aaminsani. Bangiga dhexe ee awooddiisa oo dhani ay tahay centralized ma aaminsani. Dukaamadan wax walba kootada loogu xidhay ma aaminsani. Waxyaaba badan adigo horumar, waxyaaba badan oo horumar u taqaanid. Iminka Burcadda Habshil Fooq buu ka dhistay. Burco maxaa iska bedelay? Xawaalad baa ka shaqayn jirtay, wuu xidhay. Shantii sannadood ee ugu dambeysay Telesom iyo Dahabshiil shaqaale kama qaadan magaalada Burco. Ma aaminsani. Marka dee Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Xaashi Cilmi oo ragga aan jecelahay, role modelkaya, wuxuu yidhi dee dadkaygoo ama sideeda Ilaahay u ka dhig ama sidooda iga dhig. Anugu oran maayo sidooda iga dhig marnaba.
Way, ugu dambeyn shacabkii Burco eed xildhibaanka u ahayd ee qaarkood ay ku jireen kuwaad 100,000 ee cod aad ugu faanaysa aad lahayd 100,000 oo cod baan u ahay, maxaad u diraysaa?
Dee waxaan u dirayaa inay baraarugaan, inay midoobaan, danahooda u midoobaan, gaar ahaan dadka danyartaa baan ka hadlaya. Anu shacabku oo dhan ka wada hadli maayo, odayaasha ka hadli maayo. Odayaashu qayb bay ka yihiin systemka, ganacsatadu qayb bay ka yihiin, wadaadadu qayb bay ka yihiin, Salaadiintu qayb bay ka yihiin. Iminka salaadiintii magaalada Burco Hargeysay degan yihin, guddiyada reeruhu Hargeysay degan yihin. Burco aan waxaan ka hadlayaa dadka reer guraaga, xoola dhaqatada, dadka caanalayda. Dadkaasi waa inay siyaasadda soo galaan oo hadalka dhuuxaan oo qofkana ay ku xukumaan hadalkiisa. Intaasaan kaga baxay.
Way aad iyo aad baad mahadsantahay, xildhibaan. Waan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga iyo inaad Shaahi TV nagu soo booqatay oo waraysigan ina dhex maray. Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa waraysi kooban oo stuudioga telefishinka caalamiga Shaahi TV aan kula yeelanay xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Waraysiga anigoo Axmed Daahir idinla socodsiinaya waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.